Ay ku iclaaminaysaa insha Allah oo ay maaragtay u diyaar garoobaysaa shir jaraa'id oo hordhacan ay u qabanaysaa shirweyne beeshu ay leedahay reer Haaruun Maxaadaar oo bilaha fooda inagu soo haya sida ugu dhaqsaha badan loo qaban doono, ayna kaga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Intaa kadib maanta iyo 25-ka marka barnaamijkeena waan iska sii bilaabanaynaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir. Sheekh, ku soo dhowow.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu u taagay in lagu dhaqmo cadaalad. Wa idaa qultum facdiluu, haddaad hadashaan cadaalad sameeya, haddaad wax qaybinayso cadaalad sameeya. Ilmahaaga dhexdooda ayaa waxaa la yidhi caruurtaada mid dhar uma soo gadi kartid haddaada kuwa kale usoo wada gadaynin. Cadaaladdu ilaa heerka waxay dhaadhacaysaa marka qoyskaaga hoostiisa dhaadhacaysaa, ilmahaaga iyo maaragtay iyo reerka dhexdooda ayay dhaadhacaysaa cadaaladdu.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida ayaa qarka u saaran inuu burbur iyo kala yaac weyn u soo wajaho. Gebi ahaanba beelihii deegaanka Soomaalida ayaa labalaba iskaga horjeedsaday, xaaladuna waxay maraysaa baraka ma leh. Maamulkii deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inaynan wax xal ahaynin. Gebi ahaanba qayladan iyo buuqan iyo hub urursiga iyo hanjabaadda iyo duulaanka taagan sidii ay xal ugu heli lahaayeen ama ay dadka iskugu keeni lahaayeen. Mustafa Cagjar kacdoon weyn oo ka dhan ah ayaa dal iyo dibadba laga abaabulaya. Addisaba waxaad ogsoontihiin inuu ka socdo kulamo xasaasi ah oo marba marka ka dambeeya dad horle ay kusoo biirayaan, lagaga tashanaya deegaanka Soomaalida sidii maamul loogu dhisi lahaa. Qurba joog, ganacsato, culimowdiin, suldaamo iyo siyaasiyiin ayaa Addisaba buux dhaafiyey. Dhammaantood waxay sheegeen inay maamul dhisayaan, dhowaan ay iclaamin doonaan shirweyne guud oo beel kasta oo deegaanka degta ay ugu baaqayaan inay cod ku yeelato, si uuna kursigooda u dabamarin, halkaana dowlad lagu dhisi doono. Iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay maanta 7 sano u buuxsantay. Mustafa maanta wuxuu u dabaaldegayaa 7 sano ka soo wareegtay maalinkii xilka loo dhaariyey ayuu u dabaaldegayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo 22-dii Agasti ee 2018-kii ayaa wakhtigan oo kale Mustafe iyo xilka deegaanka qabto madaxweynaha loogu dhawaaqay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa uu dabaaldegay maanta, Jigjiga wacdara ayuu ka dhigay, dad badan baa iskugu soo baxay. Uu lahaa waa maalinka guusha shacabka. Meesha dadka qaybo ka mid ahna maanta ay mudaharaadayaan oy ka mudaharaadayaan Mustafaana dhibaateeyey, beel hebel baana nagu soo raray, beel hebel baa nagu soo guurtay, hub baanu urursanaynaa ayaa ka socota. Sidoo kale qodobada kalead wararkeena ku maqli doontaan khiyaare waxaa ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya. Magaalada Belexa waxay sheegeen inay u jiraan 4 kilomitir inay u jiraan. Aad bay u hubaysan yihiin, hub culus bay wataan, jihooyin badan bay rabaan magaaladaas inay ka galaan. Ciidanka Itoobiya saraakiisha wadata saacad kasta fariin bay u dirayaan Cabdirashiid Janan oy leeyihiin war intaana kugu soo gelin magaalada ka bax. Cabdirashiid Jananna inuu qaata baad moodaa go'aan aha inuuna ka baxayn uu magaalada difaacan doono. Beled Xaawo dadku inta badan way ka qaxeen hadda oo jihooyin badan bay uga kala guureen. Dad yar oo ganacsato ah oo ilmahooda biilkii caanihi ka diyaarinaya ayaa dukaamada ku sugan, laakiin dadka caadiga way qaxeen. Beled Xaawo waxaad moodaa xal inaan loo hayn. Sidoo kale dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland xoga ayaa sheegaya inay wada hadallo u bilowdeen hordhaca oo looga tashanaya xaaladda gobolka Gedo. Mooshinkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxuu ku beegan yahay maalinimada berri ah ee Sabtida ayuu ku beegan yahay, oo waa maalinka uu baarlamaanka dowladda federaalku uu furmayo. Xoga ayaa sheegaya mooshinkan inuu yahay mooshin xafiiska madaxweynaha laga soo abaabulay, Xamsena uu raalli ku yahay oo Xamse boos kale loo wado. Mucaaradka dowladda Soomaaliya nin ka mid ahana ra-iisul wasaaraha lagu buuxin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda kacsan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkaad daawanayseen waa muuqaal ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin beel hebel ayaa nagu soo guurtay, beel hebel ayaa nagu soo durugtay, Waxaanu galaynaa dagaalka, waxaanu iibsanaynaa hub aan iskaga difaacno kuwa nagu soo duulay. Dowladdu waxaad moodaa dowladda Mustafa hogaamiyo inayna deegaanka aqoon u lahayn, inayna dadku say u kala dega aqoonin, inayna dadka sida loo xaliyo aqoonin, inay isku dhacyada ayna guddi caalamiga loo sameeyey oo khilaafaadka xalisay inayna jirin. Dadku way isqoomi karaan, dadku waxay isku laayaan meelaha miyiga ee baraagaha biyaha laga cabo iyo meelaha daaqsinka ayay dadku isku laayaan inta badan. Laakiin maanta heer waxaa la malaya inta daaqsin laga soo tegay magaalooyinka laisku laynayo oo laleeyahay magaalada anaale iyo adu malahayd la isku laynayo ayaa la maraya. Daaqsin way kasoo tagtay, magaalooyinkaa la isla soo galay, dhaqaalaa la ururinaya, hub lagu gadaya. Deegaanka waxaad moodaa laba laba beelood intuu iskaga horjeedsado inay koonfurta wixii ka dhacay wax lamid ah ka dhici doono. Waad ogtahay gobollo ka mid a deegaanka waxay ku dhawaaqeen inaan ciidanka deegaankuna iman karin, maamulka deegaankuna iman karin, qof ay usoo magacaabeen uun iman karin. Halkaasay maraysa xaaladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida kursigiisa sida loo difaacdo waa yaqaanaa, sida loogu ololeeyo, kharashka loogu bixiyo, siyaasiyiin kale loo isticmaalo waa uu yaqaanaa. Laakiin sida beelaha Soomaaliyeed loo kala xaliyo iyo beelaha waxa ka dhexeeya iyo waxaan ka dhexayn madaxweynuhu inuuna kala garanayn ayaad moodaa. Tusaale ahaan, Dacawaaley iyo Yoocaale waa labada goobood ee dhibaatada ugu badan maanta ay ka taagan tahay waqti xaadirkan inuu joogno. Dhibaatada ugu badan ayaa waqti xaadirka ka taagan. Ciidamada deegaanka Dacawaale waa laga soo saaray, ma tegi karaan meelo badan oo dhulkaasi ahaa labada gobol ka kala tirsan, Jarar iyo Faafan, ayagana ma tegi karaan. Oo waxaa jooga maleeshiya maalin kasta muuqaalo soo duuba, ku dabaaldega, dhahaya birta ayaan calashanaa, liyuga ayaan raamsanaa, ayaga ayaan ku qadaynaale ayaa jooga. Maamulka deegaanku dagaalkii hore khasaare ka dhashay yaa weli dacwadiisi taagan tahay oo Qaramada Midoobay iyo UN hay'adaha xuquuq insaanka dhammaan loo wada diraya, oo la leeyahay 240 qof ay waagaa Liyu Boolis halkaas ku dileen, inkastoo qudhigooda ciidan 70 ka badan kaga dhinteen dagaalkaasi. Weli kiiskaasi waa uu taagan yahay. Mustafe hadduu beelaha Soomaaliyeed maanta xal u dhex keeno, kala dhex galo, hub iyo ciidankan ay isku urursanayaan kala dhex galo, ma wuxuu ka baqayaa inuu dembi kale lagu sii eedayo? Ila kursigiisa wuxuu ku difaacdaa dil iyo lacag iyo laaluush buu ku adeegsadaa. Horta deeganka Soomaalida anu waxaan leeyahay Mustafa waa shaksi, maalinku yimid waa maanta, berrina waa uu tegi doonaa Mustafe. Deegaankana waa la wada leey, dadku way wada leeyihin. Dadku dagaalka iyo duulaanka iyo xadgudubka ha joojiyaan. Dhulka Ilaahay baa inagu wada beeray, dhulka waan wada leenahay. Wiil iyo abti baa lasu yahay, hooyo iyo habaryar baa jirta. Dadku waa wada walaalo, dadku waa walaalo, dadku waa muslimiin. Marka dadkan handadaya, hubka gadanaya, dagaalka ku hanjabaya, anigu waxaan leehay war hala joojiyo duulaanka, war dagaalka hala joojiyo ayaan leehay. Khiyaari sidoo kale madaxweynaha deeganka Soomaalida maanta waa maalinkii xilkan loo magacaabay. 7 sano oo juusta ayaa u buuxsantay. Maanta Jigjiguu ku dabaaldegay, meesha kuwo kalena ay dibabaxyo ka dhigayaan magaalada Addis Ababa oo leeyihiin waa maalinkii halaaga, waa maalinkii siyaasad xumo nagu habsatay, waa maalinkii nin maaragtayay ganacsato wata uu deegaanka qabsaday. Waa ujeedaan deeganka Soomaalida suu yahay xaalkiisa, halka uu wax marayo waad ujeedaan inay xaaladdu tahay mid aan baraka lahayn. Magaalada Addis Ababa markuu Mustafa Jigjiye ku dabaaldegayo elee waa maalinkii la keenay, waa maalinkii guusha shacabka deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Mustafa Cagjare. Kuwo kalena Addis Ababa ayay leeyihiin waa maalinkii halaaga, oo dowladdii Etoobiya ay ridaha u fadhiyaan oo leeyahay halkan kama tagayno. Hadda xogtii soo gaaraysa waxay sheegaysaa inay ganacsato iyo siyaasiyiin iyo culimowdiin iyo suldaamadii iyo cuqaasho dhan halkaa tegay ay doonayaan inay maamul dhisaan, oy leeyihin cid kasta oo musharaxo iskeen, ayadoo dhisan tii Mustafe yaan tu kale ku dul dhisaynaa. Oo dowladda waxaan ka codsanaynaa doorashaanu qabanayna Addis Ababa ku qabana, hana la ilaaliyo ammaanka naga. Mustafa waxaan u malayn madaxweyne ay jenaraalla wadaan inuu kasoo duldegi doono Addis Ababa siduu wax ku socdo. Mustafa waa uu tegayaa, mana joogayo. Hawsh saasay u badan tahay.
Xaalkuna aad iyo aad ayuu adag yahay khaaray. Dhanka iyo Beled Xaawo haddaan tagno, Beled Xaawo weli xaaladeedu way qasan tahay. Ciidamadii Etoobiya ugu tirada badnaa oo ciidan Jubbaland la socod Maxamuud Sayid Aadan wato ayaa gaaray meel la sheegay 4 kilomitr inuu jirta magaalada. Waraaqa isdabajoog ayay magaalada u dirayaan. Cabdirashiid Janan bay waraaqa u dirayaan oo ay leeyihiin ha dhimanin, dagaalka jooji. Laakiin Cabdirashiid Janan iyo ciidanka qaranka waxay isku ballansadeen in ay wax kasta oo soo hortaaga ay shan ku dhuftaan. Dagaal xooggan baa laga iclaaminaya halkaasi. Itoobiyaanka waxaa leeyahay way baqayaanba, waxayba leeyihiin oo ninku dhagac adaga ciidan wuxuu kasoo kordha halkan ay khayr inuu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sharkada meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijka intaan kusoo gabagabeyn, inta barnaamij mida kulmi doona saa ayaa nabadgeliyo.